Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socotaan xulashada wararka. Waa 9-ka bisha Abriil sannadda 2020-ka. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid a Somaliland oo war lama filaan ah ka soo saarta safarka Abiy Axmed ee magaalada Hargeysa. Maxaa iska bedelay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya? Madaxweyne Farmaajo sama tegayaa magaalada Hargeysa? Xog xasaasi ayaan idinkaga haynaa. Maxaad ka ogtahay khilaafka hareeyey madaxtooyada Puntland? Muxuuse salka ku hayaa iyo mas-uuliyiin laga yaabo inay xilalkooda waayaan? Wararka kale aan idiin hayno waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya oo la wareegay deegaan ay banneeyeen Al-Shabaab. Madaxweyne Farmaajo oo caafimaad u rajeeyey ra-iisul wasaare Boris Johnson. Cumar Filish oo shaaciyey in Muqdisho dad badan ay korona ugu dhinteen. Iyo Bakistan oo soo rida diyaarad ay leedahay Indiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka hadlay qorshaha cusub ee la shaaciyey inuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku wajahayo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee muddada badan halkadka ku jiray. Madaxweyne Biixi ayaa maanta warbaahinta la hadlay isagoo barbar joogeen ama ay barbar joogeen guddoomiyaasha labada gole iyo labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaradka Somaliland, wuxuuna sheegay inay diyaar u yihiin in dib loo furo wadahadalladaasi, iyada oo wararka ay sheegayaan in Abiy Axmed uu doonayo in kulan markaasi inuu kulansiiyo ra-iisul wasaare Khayre iyo Muuse Biixi, maadaama reer Somaliland ay xasaasiyad ka qabaan madaxweyne Farmaajo. Ayaa Muuse Biixi waxa uu carabka ku adkeeyey in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay wadahadallada ay la gasho dowladda federaalka, midaasi oo u muuqata inuu si dadban markaasi u aqbalay uguna diyaar yahay qorshaha Abiy Axmed. Biixi ayaa sheegay in cudurka dunida ku bahabsaday ee coronavirus uu xilligan wax kasta ka muhiimsan yahay ka hortagiisu, balse markaasi xilligeedu ay diyaar u yihiin wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo la isugu imaanayo fagaaro caalamiya. Warbaahinta ayaa shalay baahisay xog ku saabsan qorshahaasi cusub ee Abiy Axmed uu ku wajahayo wadahadalladaasi iyo kulamo uu qorsheeyey inay ka dhacaan caasimadda Itoobiya Addis Ababa, inkastoo aan sheegnay suurtagalnimada ay ku baaqan karaan kulamadaasi maadaama cudurka COVID-19 uu si xooliya u faafayo, kiisas hor lehna laga helay Soomaaliya iyo Itoobiya. Ciidamada dowladda Soomaaliyana waxay la wareegeen deegaan ay banneeyeen Al-Shabaab. Deegaanka Qaayib iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxaa gaaray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo isugu jira boolis iyo nabad sugid, waxaana kuwa loogu talagalay ama waa kuwa loogu talagalay inay howlgallo ammaanka lagu sugayo ka sameeyaan gobolka. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa isaga baxay deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud, waxaana la ogyahay in kooxaha Islaamiyiintu ay halkaasi ku lahaayeen awood buuxda ka hor inta aysan isaga guurin, maadaama ay ka war heleen ciidamo kusoo fool leh halkaasi. Dadka ku sugan deegaanadaas oo xogo siiyey warbaahinta gudaha ayaa qiray in kooxihii gacanta ku hayay deegaanka ay isaga baxeen, iyadoo aysan jirin wax diriir ah oo ay la galeen ciidamada dowladda ee gaaray deegaanka. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa carabka ku dhuftay in ciidamada ay howlgallo qorshaysan ka fuliyeen deegaano ay ka mid yihiin Cada Kibir, balse ma jiraan wax wada markaasi wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha howlgallada hogaaminaysa ee la wareegay deegaanka Qaayib. Deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa waxaa ku sugan oo gacanta ku haya kooxda Al-Shabaab, waxaana jira qorshe uu maamulka Galmudug ku doonayo in lagu xoreeyo deegaanadaasi. Ciidamo tiro badan ayaa waxaa tababar loogu soo gabagabeeyey meel u dhow Dhuusamareeb, waana ciidamada loogu talagalay in lagu weeraro meelo ay ka mid yihiin Ceelbuur iyo deegaano badan oo hoostaga. Ishaysi ka jira gudaha madaxtooyada Puntland ayaa waxaa la sheegayaa in markaasi agaasimihii guud ee wasaaradda shaqada uu isaga tegey, iyadoo markaasi walaacna uu soo baxayo. Inkastoo aysan badnayn hadda shaqooyinka ka socda gudaha aqalka madaxtooyada Puntland ee Garowe, haddana wararkii ugu dambeeyey waxa ay daaha ka rogayaan in agaasimihii guud ee madaxtooyada ee Maxamed Cabdiladiif oo horey uga tirsanaa shaqaalaha hay-adaha samafalka ee gudaha Soomaaliya uu isaga tegay shaqada kadib markii ay wada shaqayn waayeen qaar ka mid a saaxiibada madaxweyne Deni. Warsidaha Puntland Times waxa uu ogaaday in agaasimaha madaxtooyada Maxamed Cabdiladiif uu ahaa nin in badan garanayay waajibaadkiisa shaqo, marar badanna diiday fulinta waxyaabo aan ahayn shaqadiisa, taasi oo kaliftay in ay dhibsadaan kooxda saaxiibka la ah madaxweyne Deni. Sidaasi oo kale mid ka mid a madax qeybeedyada madaxtooyada ayaa la sheegay inuu khilaaf markaasi soo kala dhex galay, gaar ahaana kaas oo ku saleysnaa xagga shaqaalaha, waxaana ay keentay in agaasimaha guud uu u arko in waajibka shaqada lagala markaasi la kala dhantaalayo ayna tahay mid ka socota xagga madaxweynaha.
Madaxtooyada Puntland hadda ma leh agaasimo guud, waxaana kusimo agaasimo ka ah ku-xigeenkiisii, iyadoo agaasimaha guud ee aan weli xilka iscasilin ama xilka iska casilin dib ugu laabtay shaqooyinkiisii hay'adaha caalamiga ah ee Soomaaliya. Maxamed Cabdiladiif wuxuu horey uga yimid hay'adda Save the Children, waxaana wararku sheegayaan inuu hadda helay shaqo ka sareysa tii uu horey u hayay, islamarkaasna uu go'aansaday inuusan dib ugu laaban shaqada dowladda ee madaxtooyada. Kooxda saaxiibada la ah madaxweynaha Puntland Siciid Deni ee loo yaqaano shuraakada ama iskaashatadu waxay horey u sheegeen inaysan raalli ka ahayn magacaabistii agaasimaha guud ee madaxtooyada, waxaana hadda keenidda agaasimaha cusub durba ka dhashay ishaysi ku aadan shaqsiga loo dhiibayo. Madaxweynaha Puntland waxa uu diiday laba ruux oo doonayay inay booskan qabtaan, balse warar hoose ayaa sheegaya in mid ka mid ah ehelada madaxweyne Deni uu doonayo inuu jagadan u magacaabo si ay ugu yaraadaan culeysyo badan oo uga yimaada xagga shaqada. Iskaashatadu waxay xoogga saarayaan sidii ay hay'adaha dowladda uga saari lahaayeen dad cid kasta oo markaasi u arkaan inay ka soo horjeedo damacooda, waxaana ay xoogga saarayaan sidaasi oo kale in qofka aragti duwan uusan qayb ka noqon hay'adaha dowliga ah ee markaasi mandiqada Puntland. Madaxweyne Farmaajo ayaa caafimaad u rajeeyay ra'iisul wasaaraha UK Boris Johnson. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa caafimaad degdeg ah u rajeeyay ra'iisul wasaaraha UK Boris Johnson oo la xanuunsanaya cudurka coronavirus. Boris Johnson ayaa la markaasi lagu dabiibayaa cisbitaal ku yaalla magaalada London, waxaana uu ku jiraa qaybta daryeelka degdega ah. Inkastoo wararku sheegayaan in xaaladiisu ay ka soo reynayso, haddana madaxweynaha ama madaxweyneyaal badan ayaa u rajeeyay caafimaad degdeg ah. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay dowladda Soomaaliya iyo dadkeeduba inay garab taagan yihiin ra'iisul wasaaraha iyo dadka Ingiriiska oo waqtigan adag ku jira. Waxaan ku duceysanaynaa in aanu u helno xal caqabadaha coronavirus uu ku keenay dunida, ayuu yiri Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa hadalkan ku sheegay qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka, waxaana uu ka mid noqonayaa madax badan oo Boris u rajeeyay caafimaad inuu helo. Cumar Filishna waxa uu shaaciyey in Muqdisho dad badan ay korona ugu dhinteen. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu maanta ka hadlay in dad badan uu yaqaanay markaasi ay ugu dhinteen dalka cudurka corona. Waxa uu sheegay inay jiraan dad badan oo la ildaran cudurka, taasi oo warwar ka qabaan ama ay warwar ka qabaan in cudurka uu magaalada dadkeeda ku sii faafo. Isagoo ka hadlayay dhagax dhig uu Cumar Filish maanta ka sameynayay degmada Warta Nabadda, ayuu shaaciyey inay jiraan halis caafimaad uu dareemayo, dadkana markaasi uu ugu baaqay inay feejignaadaan. Waxa uu shacabka ugu baaqay inay guryahooda ku nabad markaasi nagaadaan oo aysan warkiisa beensan, isagoo sheegay in dad badan cudurka ay la jiifaan xarumaha caafimaadka. Waxaa la sugayaa warbixinta Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay soo bandhigto maadaama halkiis la ogyahay, balse duqa Xamar uu shaaciyey in dad badan cudurkan uu ku dhacay ay gudaha dalka ugu dhinteen uuna yaqaanay dadkaasi. Bakistaanna waxa ay soo riday diyaarad ay leedahay India. Ciidamada Bakistan ayaa sheegay in diyaarad aan duuliye lahayn ee daroonka loo yaqaano oo ay leedahay India ay ku soo rideen Kashmir, iyadoo ay sii korortay xiisadda ka oogan labada dal ee ka dhex taagan xuduudda dhulka lagu muransan yahay. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay garabka warbaahinta ee ciidamada markaasi, diyaaradda Indiya oo ahayd mid wax basaasta ayaa 600 oo mitir gudaha u soo gashay xuduudda Kashmir ee labada dal ee loo yaqaano qadka maamulka ee AL markaasi LOC. Ficilkan gardarrada ah waxaa si cad uga jawaabay askarta ciidanka Bakistan oo soo riday diyaaradda Indiya, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay ciidamada. Afhayeen u hadlay ciidamada Indiya ayaa sheegay in diyaaradda aysan ahayn midooda. Dhacdadan ayaa timid iyada oo Bakistan iyo Indiya uu midba midka kale ku eedeeyey inuu jebiyey heshiiska xabad joojinta ee qadka maamulka oo labada dhinac ay isku weydaarsadeen hoobiyaal. Xiisadda labada dal ee ku hubaysan hubka nuclear-ka ayaa ka dartay bishii Febraayo ee 2019-kii, iyadoo Indiya ay duqeymo ka fulisay gudaha Bakistan kadib markii ay ku eedeysay in gabaad ay siisay koox fulisay qarax ismiidaamina oo ka dhacay Kashmir, kaasi oo lagu dilay 40 ka mid ah ciidamada sida militariga u tababaranaya Indiya. Bakistan ayaa maalinkii ku xigay ku jawaabtay weerar iyada oo soo riday diyaarad dagaal oo Indiya ay leedahay, islamarkaana qabatay duuliyihii waday, taasi oo labada dal qarka u saartay dagaal buuxa. Guud ahaana daawadayaal saaxiib yaal, intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socoteen xulashada wararka. Warkan kiisa xigay intaan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.